Haddaan la mehersan xoola maana annaga animal maana. Meher jirinba nikaax hadduu jirin oo qabiltu wa nikaaxa haa hadday jirin oo dhab aysan jirin oo in gabadha loo golo fadhiisto, in sheekha gacan soo taago, in la meherin jirin, dee dadka iscunaya ee luuqyada isku cunaya jaraqwaraqda ah maxaa sinin waa lole way heshiiyeen inay iscunaan ku heshiiyeen.
Hadda Ninkan hadda Daahir Calasow odaygan waa aragtaa, waxyaabo fara badan buu qarsanayaa, gaalnimo fara badan buu qarsanayaa. Soomaalida wuxuu rabaa inuu waxyaabo fara badan ku jiheeyo. Odaygan waa age, waa almost 50 years.
Daahiro. Aayad ma jirto uu leeyahay. Aayad waxay sheegaysaa wankixul ayaamaa minkum, kuwiina aan nikaaxa aadahayn isku nikaaxiya. Marka nikaaxa ma jiro ninkii dhahay waa dembiile. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi kuwa aan guurka marka uu ka soo hadaliyey azaaniyatu wazaani laa yankaxaha ilaa zaanin oo mushrikatin, maxay tahay? Marka Ilaahay uu leeyahay wankixul ayaamaa minkum, kuwiina aan guurka ku jirin isku nikaaxiya. Nikaaxa Ilaahay wuu baneeyey, aayad ma jirto ku leeyahay, waa benches.
War hadda waa iska hadlaa ninkaan, niyo iska hadlaa ninkaan saysu u jiro.
Fiiri.
Suuratu Nuur.
Maxaa Ilaahay abo Daahir Daahir, maxaa Ilaahay weliga u sameeyey?
Waxaa u qarsan ma fahantay?
Fiiri, aniga gabadhayda haddaa aniga noolahay anaa nikaaxinayo oo ninka iga soo doonta siinayo. Markaa nikaaxinayo waa inaan maaragtay sunnada Ilaahay subxaana watacaala uu noo baneeyey aan raacaa oo aan nikaaxiyaa. Orod iska wada maan leeyahay? Maya. Waa inaan nikaaxiyaa.
Ku salaam Daahir.
Waa kaa qaaday.
Marka waa ninkaas waa qaldan yahay, Ilaahay soo hanuuniya.
Allah soo hanuuniyo.
Waa oday asaasiqa Soomaaliya, waa aragtaan.
Maya, isaga haxayn basa laakiin Waxba uu qarsanayaa saaxiibka Yaasiin.
Ninkaas hawshiisu ma yara. Ha.
Saaxiibaan waxba uu qarsanayaa Hadduuba yidhi meher looma baahana oo nikaax ma jiro hadduu leeyahay, haddana dhinac kale wuxuu leeyahay in gabadha meherkeeda la siiyo xaq waaye.
Yacni Soomaaliya ka feejigsanaada.
Maxaa la siiya haddaan meher jirinba?
Meherkaas Meherkaasaaba aba meher ah oo nikaaxa ah, waaba meherkaas qofka markii oo xataa fiiri.
Haddana nikaaxa waa dhaqan carbeed uu dhaha, dhaqan carbeed.
Ani fiiri Aniga gabadhayda Fiiri.
Ilaahay wuxuu soo dejiyey maa dhaqan carbeed? No way.
Ani gabadheeda uma dooni karin, ma dhihi karin meherkeeda intaas waay, ma dhihi karin. Ani iyada sheeganaysa meherka anoo bixinaya oo aniga diyaar ah, haddana iyadaa sheeganaysa meherkeeda. Meherkeeda waa dhaqaale Ilaahay ugu talagalay. Marka la meherinaayo iyo meherkeeda waa isku mid, waa hal. Marka Ilaahay subxaana watacaala in maaragtay dadka la isku nikaaxiyo na amray, kuwa aan guurka ku jirin in laisku guuriyo ayuu Ilaahayna amray. Marka guur ma jiro iyo wax la akrinaya ma jiro iyo waxaas waxaa waaye ninkaas waa dhunsan yahay. Ilaahay ha hanuuniye.
Qofka muslimka ee dhahaya nikaax ma jiro waxa waaye waa dembiilo waaye, dembiilo waa diinta islaamka, qalad weyn uu ka galay Daahiro. Waxyaabahaasoo kale in laga dhidhiyaa loo baahan yahay laga hadlo.
Allah hanuuniye Daahirow. Intaas le waxaan kugu jeclaaday ka dhiiriye noocaas camal haba soo dhaweysana.
No, Daahir diintu aad ugu fiican yahay horta niyo Soomaalidu wuxuu nagu fiican yahay ninkan yacni diinta aad buu u difaacaa.
Dad badan oo
Suuratulbaqarana waa lagu sheegay.
Ha, misena waa lagu sheegay, Baqrana waa lagu sheegay, yes.
Waxaa kaloo la sheegay inta ay nikaax kuu qabanayso inay afar xaasta ka badan aysan kuu qaban karin nikaax.
Daahir Yaasiin, maxaa ku qabateen, Daahir?
Naasi Yaasiin wuxuu dhahay naagta inay nikaaxsto looma baahno, wax la nikaax ma jirto, waa dhaqan carbeed. Naagta wuxuu dhahay waa inay heshiin kartaa dhashtaa kasulowga.
Waa nin waalane, waxaas ma shaqeeyaan.
Waa sheeke
Qaldan u dhiiba, faduu qaldan u dhiibay.
Sheeke bidcow keenay, bidco waay, bidco waay waxaas.
War midkaan Fiifa Cabdiraxmaan leeyahay baa caddahay. Cabdiraxmaan, hadal.
Horniyo lama huraan cooska jiilaal ay yidhahdaan reer Iiraan. Hadalkaas nin weyn waay, waa fahmi kartaa.
Kow.
Niyo waa ku salaamay Daahirow. Waxyaabaha aadka kugu taageer waxaa ka mid ah yacni diinta difaacda kumana oga dadkeena. Waxaa kaloo samaysaa dadka danyarta ah ama codkooda meel dheer gaarin maaragtay, waa difaacdaa, afkooda ku hadashaa. Marka baaraka Allah walaalkiiyow, aad baan kaaga mahad celinaa, Ilaah ku barakayo. Aniga intaasaan ku leeyahay.
Markaa iga tagtana Daahir Candhaweyne waa tuug.
Maya, kuma dhihine lama huraan cooska jiilaal waa hadalkaa fahaniyo. Adiga maxay tahay waxaa qodqodaysa niyo?
Haye, haye.
Hadalkaa fasir, u fasir dadka.
Haye, haye waay, haye, haye, haye waay, haye.
Maasha Allah.
Waa ku hoos imaada, waa ma fahante? Lama huraan waa cooska jiilaal.
Marka waxaa waaye
Always
Fifio.
Social media Daahir Calasow.
waxaa waaye diinta Annaga cidna walaa Yaasiin walaa Guriceel walaa Daahir diini qofaan saaxiib kula nahay diinta kala gorgortoon mayno.
Diintan way caddahay. Meher maanta nikaax la'aan xayawaankaas nikaaxsan. Nikaax halgal ma
Maskaxda loo siiyey waa intaas ha.
Daahiro, wax aniga aan jeclaa mataqaan, Daahir? Wax waxaa jirta qalbiyan weligaa diinta ha ka kaftamin. Wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo adiga maaragta dembi aad ku dhacayso weligaa lama galo. Ma fan ma ahan diinta. Inaad taqaanid inaad sharuudaha ay leedahay, waxyaalo lagu dhacaa jirta. Weligaa waa la iska ilaashaa xadgudubka noocaasa, waana wax aan Ilaahay uusan kaa cafin haddaa qalad ku dhacdidoo halis ah.
Waa sax.
Aayad ka mid ah aayadaha Ilaahay haddaad beeniso, waxaa tahay qof kufriyaa tahay oo diinta Islaamka ka baxay.
Waa sax.
Maya, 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 Ilaahay kafuur raxiim waaye. Gurceelo wuu cafi kariyaa, wuu cafi kariyaa, ha soo noqdo ninkaas.
Qafuur raxiim,
Maya.
Haddana wuxuu sii banaynayaa macsida uu sii jid ka dhigaya, ka war.
Dunuub waaweynaa jirta, dunuub waaweyn. Hadda dad waxaa jira nabigeena calayhi salaam dad u gafaa jira oo markaa arka aan qaracmo. Waxaa jirta Haa, marka waxyaalaha noocaasa weligaa ha gelin, kaftanba ha ka dhiganba.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Diiniyan qofkii diiday nikaax ma jira dhahana, hadday jaahilnimo u geyso waa halkeedii, hadduu ulakac ula kacana waa gaal cadiim ama garata.
Waaya.
Yes, say no more.
Wax banaanka yaalla waa 100 aayad baa taalo. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
أزواجا لتسكنوا.
Khadka kaa xun noo sii bor.
Yes.
Marka waxa waaye dadkan hadda soo baxay dhahaya nikaaxa si kale waxa u dhihi karan, laakiin nikaaxa waa diiniyan oo Sunnada nebiga.
Daahiro. Maadka ree ayaan la WhatsApp fiiriyo kuri maadka ree ayaan Cabdi maadka.
Allah ku barakeeyo. Say no more. Waa aayadda waa iga maqneed, waa runtaa. Nikaaxa dhowr meelaa lagu sheegay, dhowr meel.
Midda kale, aayadda kale waxay leedahay: fankixuuhunna biidni ahlihina wa aatuuhunna ujuurahunna bilmacruufi muxsanaatin ghayra musaafixaatin.
Ujuurahunna bilmacruuf.
Aayadda kale waxay leedahay: waankixul ayaamaa minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum.
wasaalixiina.
Waxaas oo dhan zinaadka hor imaanaya.
Taas waa sheegay sax.
Marka nikaaxa ninkii diida oo dhaha ma jiro waa gaal cadiim, billahi alcadiim. Aayadda Qur-aanka hor imaanaya, qof hal aayadoo Qur-aan diidana waa gaal.
Soo hanuunisayna moora waa u duceynayna, ma fahanti?
Ha, alisaga duceeye, Ilaahay soo hanuuniyo hadduu qaldamay.
Muhiimadda taas waa Ilaahay qafuur raxiim waaye. Wixii caasi ku noqdana hadduu usoo noqdo.
Ma ani lama joogin wixii Ma ani ma aqaano qofkii hadlay la joogin, laakiin waxaa idin kusoo fuli kara qofka dee jaahilnimo geyso waa halkeedii.
Markasta gacantiisa furanta.
Nikaaxa shuruuduu leeyahay, yes, laakiin hadduu dhaha nikaax dhan ma jiro, Ilaahay muxuu leeyahay? Zinada maxaa loo diiday? Naag baa loo yiri gacanta ku sugnaato waa zino.
Maya, laakiin abo say no more. Hadda isagii wuxuu yidhi aayadaha laga keeno, aayadihi uu keeno uu yidhaahdo waa wax jira oo Ilaahay u tooba keeno oo yidhaahdo jaahilaan ka ahaa, laakiin hadda waa gartay, is okay. Hadduu laakiin weli ku indha adeegayo, Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Hadda maalin dhaweyd aniga waxaan arkay nin baa iisoo qabsaday TikTok live baan ku jiray, Faransuu joogaa. Wuxuu yiri icaawi walaalay, meesha waxaan ku jiraa mental healthiga, yani istaal waalidaan ku jiraa ayuu dhahay. Maxaa kaa caawiya haa iri. Waxaan arkaa dad soo hadal aan maqlaa ayuu dhahay, dad la dilayaan arkaa ayuu dhahay. Maxay aheeday, waxaa u baahanaa in la caawiyo. Markaas waxaan ku dhahay meesha yaa kula joogo, family maa kula joogo? Mayuu dhahay, nin keligayaa joogo. Yaa ku keenaa iri meesha Faransa? Kaniisada ay keentuu dhahay.
Oh my God.
Haye, markaasa waxaan ku dhahay dadka marka hoos waxay igu soo qoray ninkan gaal waaye, iska tuur. Ani ilaa qofka aan yacni afkiisa ka xaqiijiyo qofka ma aamin ani dad, ma fahanti? Markaas waxaan ku dhahay nabiga aa ku salino. Wuu ku saliyey nabiga. Nabiga markuu ku saliyey allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed.
Kii miyaa midka oo
Kii qolka imaaday, doctor.
Midka miyaa ii sheegay Oo
Faransiiskuu joogaa.
Ka xanuunsan isbitaal ku jiro.
midka xanuunsan miyaa oo isbitaal ku dhex jira?
Xanuunsan yahay, haa.
Okay.
Saa warka u wadnay oo aan ku dhahay waa ku caawinaya, haddana cabaar kadib wuxuu ii keenabo yaa ku abuuraa iraadi, hooyadii ay abuurtuu dhah. Subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Markaasaa waaba naxashoogaa qaado wallaahi. Haddana wuxuu ii dhahay Ilaahay ma jiro. War waxaan dhahay baastaraatee diinteena maan noo siiyaan ku dhahay. Ilaahay qafuur raxiim waayaan dhahay, anaga Ilaahay asaan abuuray, asaan u laabanaynaa. Adi haddaa aaminsanaynaa ku dhahay Ilaahay, Allah kusoo hanuuniyaa iri bis daaseed waan iska tuuray.
Ha, looma gafo, la iska tuuraa bis.
Soo marka qof looma gafo.
Kaa waa kii qolka Kunjeesu soo qabsaday saad ka hor.
Haa, qof looma gafo, qof lama caayo, qof wax lama dhaho. Kaleexo inii beriya munkum inii aqaafu Allahu rab alcaalamiin. Ani beriyaan ka ahaa ku iri horadaad u socday kuu taalaa, Ilaahay adaa asaa ku abuuray, asaa kuula xisaabtamaa. Soo marka qof walbo diinteena inuu u gafo rabo ama inuu diinteena wax ka sheega rabo, Ilaahay subxaana watacaala asaa la xisaabtamaa, laakiin Allah soo hanuuniyo. Daaseed muhiimadda halkaas waa.
Yaa lala gorgortamin, yaa lala caytamin.
Waa run.
Laakiin kuwiina annaga naftiina waa la xisaabtami karnaa, waa la xisaabtami karnaa in loogu aamuso maaha.
Dhiiba hal mar.
Waa la xisaabtami kartaa inaa wax u sheegtid. Hadduu wax u sheeg, hadduu kaa diido maxaa samaynaya? Adi ma dhalin dee ninkan Ilaaha abuuray.
War balii dhiiba hal mar, hal mar ii dhiiba.
Dadka dadka media macaasiyada fiiri sinada oo maaragtay markhaatiga loogu dhigayo.
Horta mayo, hal mar, hal mar aan hadalkaan kala helno. Fifo, hadalkaan kala helno.
Hoolkaa loo dhiibo haye.
Ha, niyow ninkaas say no more na soo qabta. Horta niyow ninkan oday waayeela weeyaan, waa aragteen. Yaasiin baa la yidhaha, Sweden buu ku noolyahay. Soomaali waxaa jirta hadda ku xiran asaga oo ilaa iyo boqol iyo dhowr kun gaaraysa.